Runtii farxad bay noo tahay mar kale inaanu halkaan isku nimaadno innagoo qoysas kale oo bulshadeenna ka tirsan oo u baahnaa gaadhsiinayna shaqo abuur waxay ku samaystaan intay doonto ha la ekaatee, taasoo runtii marka la eego sanadadii hore waxyaabihii wasaaraddu ay samaysay, dadkii ay gaadhsiisay taakulada ama shaqo abuurka loo sameeyey, isbedelada ay noloshoodii ku keenteen markaad aragto iyo dadkii halkay marayaan iyo xaaladoodu siday tahay, waxaan runtii aaminsannahay inay idinkana saas leeg maanta tan idiin noqon doonto mid wax idiin tarto oo wanaagsan. Dowladdu dee way dadaalaysaayo bajetka yar ee cashuurta laga soo qaado dadkeenna, miisaaniyadda dowladda waxaa lagu daraa waxyaabo dib loogu celinayo dadka oo gaar ahaan wasaaraddan ugu jira, hadday noqoto dhinaca daryeelka bulshada oo dadka inta u nugul raashin wasaaradda ay ku gaadhsiiso dowladdu raashin. Tanna sidoo kale ka mid bay tahay in sanadkiiba dad ku dhow 100 qof la gaadhsiiyo shaqo abuur loo sameeyo, shaqo abuurkaasoo lacag noqota, shaqo abuurkaasoo noqota dadka in ganacsiyada ciddii ganacsiga iska leh in ganacsigoodii wax loogu daro oo alaab loo iibiyo. Dukaan meel ku yaalla oo xaaladiisa laga yaabo inuu duruufo badan jiraan in loo camiro, wax lagu camiro. Waxyaaba noocaasa runtii wasaaradda iyo dowladdu runtii ay ku hawlan yihiin oo ka shaqeynayaan. Dhinaca kale markaad eegtana dadaaladu ma yara ee hay'adahan caalamiga halkan nala fadhiya ee nala shaqeeya, iyaguna waxay ka shaqeeyaan daryeelka bulshada, dhinacooda ka shaqeeyaan, shaqa abuurkay naga caawiyaan, lacagay siiyaan hab dadka da'da yar. Weli may soo gaadhin qoysaskan waaweyn iyo haweenka may soo gaadhin, laakiin hablaha yarare soo koraya, dhalinyarta soo koraysa ee hal abuur ganacsi leh ayay iyaguna lacaga siiyaan si ay ganacsiyo u abuuraan. Qaarkoodna xirfaday siiyaan ay ku shaqo tagaan, oo qaar baa dadkii xirfadaha loo sameeyey maanta waxay leeyihiin dee ganacsiyay leeyihiin. Tusaale ahaan inanta la baro xinaha iyo sida loo qurxiyo haweenka, markay xirfadaa barato markiiba waxay furataa meel adeegga ay ku qabanayso. Waa hal abuur iyo ganacsi. Dadaalada noocaasa runtii ka socda waddanka oo dhan. Waxaan ku boorinayaa uun in arrimaha kobcinta dhaqaalaha haweenka ee hay'adaha nala shaqeynaya ay soo galaan. Waxaanu samayn doonaa sanadka dambe, maadaama kani dowladda oo keliya uu yahay, sanadka dambe insha Allah hay'adaha waxaan ka codsan doonaa inuu la wadaagi doonaa in iyaguna intan, maadaama dowladdu dhowr sano soo waday, inay intaa in leeg sanad kastaba runtii ay wax siiyaan. Marka maanta sidaa la sheegay 30-kaa qoys baa jooga oo ka socda Hargeysa, Saaxil, Hawd, Gabiley, ilaa lix gobollada galbeedka oo dhan ayay ka socotaa. Kuwa kalena sidaa uu agaasimuhu sheegay waa la gaari doonaa. Marka sanadka dambe insha Allah haddii la yidhahdo, markaynu kooxdan aynu kooxaha kale wax la siinayo, waxaa la sameeyaa ka hor intaan kuwa cusub waxba la siin, kooxihii hore idinka ah ayaa laydin soo qiimeynaya. Waxaa la soo eegi doonaa xaaladiina iyo waxa isbedelay iyo sidaad uga soo kacdeen halkii aad taagnaydeen haddii la yidhahdo. Qiimeyntiina asaa markaa dhiirigelin markaad guulaysataan sii noqonaysa in la bilaabo oo dowladduna ay hawshii sii qabato. Arrinta kale muhiimka iyaduna waxa weeye, dee marka ganacsiyada aad samaystaan hawshaasi ay socoto, waxaad yeelan doontaan dowladdu dee cashuur bayd weydiin doontaa. Ganacsigiina yar markuu kaco ee aad hawshiinu kobcdo, idinkaa cashuur bixiyaa noqonaya, lacagta aad bixisaan baa dadka kalena wax laga siinaya haddii la idhahdo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa insha Allah guul baan idiin rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa in wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan haddii la yidhaahdo hawsha. Waxa yaree la bixinaya si kasta ha u yaraado, waxaan dareensanahay anu hadda sii dareemayaaba in waxa u yaree dad la siiyo ayaa ugu waxtar badanba markaad eegto dadkii hore wixii dee la gaadhsiiyey. Waxaan insha Allah rajeynayaa markaa guul baan idiin rajeynaya iyo inuu Ilaahay idin barakeeyo oo guul uu idin gaadhsiiyo haddii la yidhaha howlaha. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.